War degdega daawadayaal, ka waran haddii aan kula wadaago dhiiqadii ugu adkeed iyo qorshihii ugu xanuunka badnaay iyo sidoo kale go-aankii ugu adkaay oo dhexda ay ka taagan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Halkee ayay sartu ka qurusan tahay? Waa doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xubno siyaasiyiinta mucaaradka ka tirsan ayaa guud ahaanba iskaga aamusay inay u hambaliyeeyaan, sidoo kalena ay soo dhoweeyaan doorashadii ka dhacday deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, midaasi oo lagu doortay hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Mucaaradka Soomaaliya laba angalba waa u gowrac. Inay soo dhoweeyaan doorashadaas waa guusha iyo baraaraha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna sidoo kale ay ka dhigan tahay midaasi in mucaaradku ay aqbaleen doorashooyinka qof iyo codka ee ka soconaya qeybo ka mid a dalka, laguna doortay Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, guddoomiyihii hore baarlamaanka Soomaaliya. Haddii ay diidaan, waa dhibaato kale oo mucaaradka dhankooda soo wajahday. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud looga guuleysto doorashooyinka qof iyo codka, Aadan Madoobe waxuu sii ahaan doonaa 5ta sane ee soo socota madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku haddii dib loogu noqdo teendhadii iyo doorashadii dadbaneed, xildhibaanada iyo sidoo kale kuraasta ugu badan ee baarlamaanka labadiisa aqal waxa ay taallaa deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Haddii ay kasoo horjeestaan oo Aadan Madoobe oo curdunka ay xilligan la bilaabaan colaytan, waa u dhimasho siyaasadeed mustaqbalka haddii la aado teendhada Afisyooni iyo doorasho dadban. Labada kala goysba labada daran waa mid dooro, midda dooratan teeda kale waa ay ka daran tahay. Mucaaradka Soomaaliya oo aan la hadalna waxay sheegeen in qorshahan ku dhaqaaqiisa ay si weyn uga fiirsan doonaan. Qaarkood ayaa laga yaabaa in ay sab siyaasadaysan oo dadban ay ugu hadalaan, ilaa iyo haddase ma qaadin wax tallaaba. Xaaladda ayaa si weyn ugu xun xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana u taraarixiyey kubad si weyn u saran, lana ogeyn halka ay mucaaradka kaga dhici doonto ama qaab ay u qaban doonaan. Hadday ku istaagaan waa la gadoome oo waa khatar inaad lafdheer ka jabto. Haddii ay kaa sarantana waa inay gasho goosha oo sidaasi ay goolkaaga dhalato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waxuu u taraarixiyey kubad adag oo mucaaradku ay ka fiirsashadeeda iyo sidoo kale taabashadeeduba ay si weyn ugu adkaa doonto. Ma aqbali karaan, mana diidi karaan. Sababtu waa haddii aad aqbasho inaad aqbashay soona dhaweyso doorasho qof iyo coda. Haddii aad diidana waa inaad aaminsanay inuu jiro maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hogaamiyaha loo doortayna inuusan ahayn madaxweynaha rasmiga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ma jiri karto marka sabab aad ugu eedeyso hadhow haddaad codad iyo sidoo kale xildhibaano ka weyso. Aadan Madoobe ayaana doorasho si weyn looga qayliyey ka qabsada Baydhabo. Doorashada Aadan Madoobe uu kusoo baxay ayaana waxa ay ahayd hab baarlamaan, maadaama baarlamaanka lagu soo doortay doorasho qof iyo coda. Aadan Madoobe 89kii xildhibaan ee hoolka xaadiray ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya hal ayuu waayay oo doortay Cabdicasiis Maxamed Jawaari. 88dii cod ee kale asaga ayay ugu shubeen. Doorashadaasi waxay doorasho si weyn ay indhaha ugu hayeen qeybaha kala duwan ee siyaasiyiinta iyo bulshada Soomaaliyeedba. Waxay ahayd doorasho ay ku curanaysay ama lagu curansiinayay doorashooyinka qof iyo codka ee hanaanka doorashooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Koonfur Galbeed waxay noqotay curadka maamul goboleedyada la doonayo in dhammaan laga qabto doorashooyinka qof iyo codka. Waxaana ku xigi doonaa Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle oo ayagana dhowaan sidaasi lamida la rajaynayo markii lasoo laabo ama lasoo gebagabeeyo baabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo u muuqda hadda inuu yahay halkaasi mid kusoo dhammaaday in loo jeesto dhan kale. Galmudug ruuxeeda inkastoo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay, lama oga sida ay ugu hirgeli karto. Hirshabeellena weli layskuma raacin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayuu ugu sii andhe adeegaya, waxauna qaada saacadii lasoo dhaafay tallaabooyin waaweyn: hubka dhigista mucaaradka iyo sidoo kale baaritaanka amniga guud ee magaalada Muqdisho, howlgal ballaaran oo dhammaan magaalada hubka yaalla gacanta ay ku dhigayso dowladdu, doorashooyin qof iyo codka oo dhan ka bilowday, qaarkoodna lasoo gebagabeeyey, halka kuwo kalena xilligaa loo birasahanayo. Mucaaradka Soomaaliya dhammaan qorshayaashan socda dusha ayay ka daawanayaan, kumana laha wax tale iyo tusaalaha. Arrintan ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid halis weyn ku ah mucaaradka jiritaankooda, mustaqbalkooda iyo sidoo kale inay qeyb ka noqdaan geedi socodka hanaanka doorasho iyo sidoo kale hogaamiyeed ee siyaasadeed ee tobanaanka sano ee soo socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay u martay inuu Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen Baydhabo ka saaro, inuu geeyo ninkii uu doonayey una ballan qaado kal horeba ee Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, haddii ay u meel marto inuu sidoo kale dhammaan hubka dhigis ka sameeyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, amniga guud ee magaalada Muqdishona dowladda Soomaaliya si toos u kontaroosho. Haddii Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle laga qabto doorashooyinka qof iyo codka, shakhsiyaadka ay dooneysana dowladda Soomaaliya ay kusoo saarto. Yaa diidaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markiisa oo qabsado doorasho qof iyo coda, shaksigaas soo bixiyana Isagana uu noqdo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya burburkii kadib lagu doorto doorashooyin qof iyo coda. Haddiiba mucaaradka dhammaan hubka dhigis lagu sameeyo laguna xanibo guryaha ay ka degeen Muqdisho, waxay u muuqataa in doorashooyinka qof iyo codka ee dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay mari doonaan oo ayagana ay socon doonaan. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadan uu hirgeliyana, waxaa si weyn loo saadaalinaya inuu asaga noqon doono cidda kusoo baxda. Aan dhowrno dhanka maqan wuxuu war soo dheermo.
الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maanta oo ay bishii Juun tahay 10, waa maalin weyn, waa maalin muhiim u ahayd ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Salaanta kadib, waxaan rabaa inaan u mahadiyo guddoonka golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaanada iyo dhammaan howlwadanada kala duwan ee dowladda Koonfur Galbeed, sida wanaagsan oo sharafta leh ay u martigeliyeen doorashooyinkii ka dhacay oo guddoonka oo qayb mar ahaa iyo kan hadda lagu doorto hogaamiyaha cusub. Waxaan u mahadinahayaa labadii musharax ee tartantay oo maanta doorashadii quruxda badnayd ee ka dhacday hoolkan oo transparency-ga ahayd ku tartamay, mudane Doctor Cabdicasiis Maxamed Cismaan Jawaari iyo hogaamiyaha cusub oo maanta la doortay, Sheekh Aadan Madoobe. Si gaaran ugu mahadinaya hogaamiyaha cusub. Walaalayaal, geedigan aan maanta aanu ku furnay magaalada Baydhabo waxaan soo bilownay hal sana iyo bar ka hor. Markaan bilaabaynay, qof aaminsanaa inaan maanta oo kale gaari karna wuu yaraa, haddii xataa aniga laygu dara xataa. Maanta markhaati waxaan u nahay 95 xildhibaan oo ay ka yimaadeen 15 urur siyaasadeed oo ku yimaada doorasho qof iyo codihii, inay maanta si xor iyo xalaal ah ay u doorteen hogaamiyahooda cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrinka iyada waa albaab weyn oo u furmay ummadda Soomaaliyeed, waa albaab u furmay democratizationka dalka Soomaaliya, waa albaab u furmay siyaasadda Soomaaliya oo cakirnayd, albaab qof walba oo Soomaaliya jaanis u leeyahay maanta inuu intuu tartamo oo xildhibaan noqdo, madaxweyne ku noqon karo Soomaaliya, insha Allahu tacaala. Albaabkii siyaasadda Soomaaliya waa furmay. Group kooban oo Soomaaliyeed oo elites keliya ahaa oo go'aan ka gaari jira, maanta albaabkaas waa xirmay. Waxaa furantay albaabkii ballaarnaa ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay geli lahaayeen. Tusaalena waxaa u ahaa doorashada maanta dhacda quruxdeeda iyo dadkasay ku yimaadeen. Marka hambalyaan leenahay arrinka iyada. Waxaan rabaa inaan kor maro. Saa la socoteen, murashaxiintu labadii beri ugu dambeeyey waxaa jiray shuruudooyin ay ku xireen inay doorashada maanta kale ay dhacdo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa dhammaan shuruudahaas oo dhan inaanu maaragtay ka aqbalnay oo aanu wax alla waxay rabeen u samayn, uu ku jiro weliba teleefanada. Ood arkayseen maanta in xildhibaanada badankoodu ay meeshaan dhigayeen teleefanada markay buudka galahayeen. Marka waa ku mahadsan yihiin dhammaan murashaxiinta, xildhibaanada, siday amarka u qaateen iyo anshaxa doorashada. Waxaan u arkaa doorashada inay tahay doorashooyinka ugu daha furnaa historyga Soomaaliya soo maray. Congratulations dhammaan reer Koonfur Galbeed, mahadsanidin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم.